Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2026, 12-ka Rabadaan sanadka 1447, waxaanu halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo la xidhiidha arrimaha nabadgelyada. Maadaama la gudagalay oo ay foodda inagu soo hayaan 15-kii cisho ee u dambeeyey ee laga adeeginayo suuqyada waaweyn ee magaalooyinka iyo bacadlayaasha iyo bakhaarada magaalooyinka ku yaalla, waxa ay ciidanka bilayska iyo dowladda hoose ay soo saareen go'aamadan hoos ku qoran. Kow, wax gaadiida oo laga ogol yahay min Hoteel Gargaar ilaa iyo tiyaatarka in la dhigo ma jirto. Cid alla cid dhigan karta gaadiidka 15-kaa cisho ee dambe ee Rabadaan, gawaadhidu waxay waddada dhexe mari doonaan iyaga oo istaagaya oo laga degayo. Labadaa goobood ee aanu soo sheegnay ciddii dhigata waxay mudan doontaa ganaax aada u culus, gaadhigoodana waa la qaadi doonaa. Sidaa daraaddeed, dhammaan gaadiidleyda nooc kasta oo ay yihiin gaadiid waxaa la farayaa in ay raacaan awaamiirtaasi ka soo baxday shirkan. Sidoo kale waxaan fariin u diraynaa gaadiidleyda iyaguna caadaystay in ay dhigaan suuqa Gobonnimo. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo idaacadda albaabkeeda hore lagu gaadhsiiye masaajidka Ina Weerar, dhinacaa hoosena sariibadda idaacadda, intaa u dhaxaysa wax gaadiida oo la dhigi karo 15-kaa dambe ee Rabadaan ma jirto. Qodobka labaad, ganacsatada magaalooyinka waaweyn siiba caasimadda waxaanu ka codsanaynaa, maadaama la gudagalay maalmihii khayrka badnaa ee u dambeeyey ee bisha Rabadaan, inay bakhaaradooda iyo tukaamadooda ay ku xidhaan CC camera, kamaradaas oo faa'iido weyn u leh dhinaca amniga iyo dhinaca tuugada ka dhacda bacadlaha dhexdeeda. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ganacsatadaasi dhammaan bakhaaradooda ay ku xidhaan kamaradahaasi.
Waxaan isugu nimidnay inaan iclaam u dirno guud ahaan ganacsatada, gaadiidleyda iyo guud ahaanba dadka ku ganacsado waddada weyn ee wadnaha. Iclaankaasoo ah laba qodob ama laba qodob khuseeya: in guud ahaanba aan gaadiid la dhigi karin Dahabshiil Gargaar area ama Sheekh Bashiir, iyo sidoo kale ilaa inta laga soo gaadhayo tiyaatarka inaan laga ogolayn wax gaadiidka 1da bisha, 15-ka bisha Rabadaan ilaa iyo 30-ka bisha Rabadaan inaan wax gaadiida la dhigi karin. Gaadhiga loogu yimaado goobtaa loogu yimaadana tallaabo sharciga oo waafaqsan laga qaadi doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan iyadna qodobka labaad kula hadlaynaa ganacsatada iyo gaadiidleyda suuqa Waaheen, oo si guud ninka kule goobaha imika aanu tilmaamnay kule meherad inaanu totally wax alaaba aanu dibadda soo dhigi karin. Sidoo kale gaadhigiisa aan laga ogolayn inuu meheradiisa hordhigo oo idhaahdo dee meheradaydii wey halkan meheradaydan gaadhiga hordhigan, inaan laga ogolayn. Si guud dee waxa laga wada shaqeynaya quruxdii caasimadda. Sidoo kale waxa laga shaqeynaya, maadaama dee bil Ramadaan lagu jiro oo waxa weeyaan guud ahaanba dadkii dee reer Somaliland o dhan ay isugu imanayaan caasimadda, inaanay xidhmi karin waddadaasi. Labada qodob baa laga shaqeynayaa.